Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanto Isniina. Taariikhdu waa 24-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Barnaamijka waa kii ugu horreeyey, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo, asxaabay, waxaa ka mid noqon doona Yuhuuddii deganay deegaanada ku dhow dhanka xuduudka Lubnaan oo bilaabay inay guryahooda ka cararaan, cabsida oo kusii xoogaysanaysa dhankaasi Israa'iil. Maanta waxay duugeen Xisbullah hogaamiyihii shalay Israa'iil ay ka dishay. Afar arrimood oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan oo la filayo saacadaha soo socda Xisbullah inay ku dhaqaaqaan, arrimahaas ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Iyo Israa'iil oo xoojisay hanaankeeda difaaca cirka oo difaac xoog leh uga jirta meelo kala duwan. Haddaba maxaa dhici doona? Cabsida la qabo, dadku la qaxayaan, maxay tahay? Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey Xisbullah iyo Israa'iil ayaan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Gaza oo mar kale maanta Israa'iil ay sheegtay inay saddex hubaysan oo muqaawamada ka tirsan ay halkaa ku dileen, iyadoo sidoo kale taangiyadooduna ay rasaas ku fureen deegaanka Khan Yunis. Haddaba wararkaasi Gazana waan idiin hayaa, Xisbullah iyo Israa'iilna waan idiin faahfaahin doonaa xaalkooda halka uu marayo. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Isniina ku qaadaa dhigaynaa oo aan ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan isla soconaynaa.
Safari Remit waxay ka
Mid ka mid a barnaamijyadeenna waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Isniina. Qaybtan ugu horreysa barnaamijka waxaynu aada uga hadli doonaa Israa'iil iyo Xisbullah halka ay kala marayaan. Haddaba sidaanu la soconnay, Israa'iil waxay weerar dhinaca cirka ah ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxdan Xisbullah la yidhaahdo. Israa'iil weerarkaasi waxay ku qaaday magaalada Bayruut, dhanka koonfurta Bayruut. Ninka la dilay waxaa lagu sheegay magaciisa Abu Haytham Addabdaa'i. Abu Haytham Addabdaa'i nin noocee waaye? Maxaynu ka garanaynaa ninkan shalay Israa'iil ay ku tilmaamayso inuu yahay ninka labaad ee ugu awooda badan Xisbullah? Dhanka kale qaaraa ku tilmaamay abaanduulaha ciidamada Xisbullah. Ninkan horta waxaa la yidhi wuxuu dhashay sanadkii 1968-dii. Hooyadiisa waa Lubnaaniyad, aabbihiisana waa Iiraani. U fiirsada, ninka Lubnaani maaha, aabbihiis waa Iiraani, hooyadiisna waa Lubnaaniyad. Wuxuu ku biiray isagoo dhallinyaro ah Xisbullah. Ilaa maanta ninkaa mas-uulka oo xilalka kala duwan ka haya. Ninka sidiisa kalena nin sahlan ma ahayn. Macallinka weyn 5 milyan ayuu duldhigay madaxiisa in ninkaa meeshuu joogo iyo in maaragtay loo soo sheego keliya. 5 milyanaa layidhi ayaa la duldhigay. Marka ninka laga dilay Xisbullah nin sahlan ma ahayn horta, nin culus oo ahaa, ragga waaweyn ka mid a. Kow, marka maxaa dhacaya maanta? Maanta hadda waxaa soo gabagaboobay aaskii loo sameynayay Dabda'i. Macnaha isku daahba male, aaska horaa laga aasayaa. Waxbay damacsan yihiin sida la leeyahay Xisbullah. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xisbullah waxay aasayaan Dabdabaa'i ninka la yidhaahdo maanta, waxaana la sheegay Israa'iil inay iyaduna ku jirto heegan aada u sarreeya, iyadoo ka baqaysa in maaragtay jawaabta Xisbullah ay durbaba timaado. Maantoo Isniina hogaamiyaha militariga ee weynaa ee kooxda Xisbullah, Haytham Addabadaa'i, ayaa waxaa la sheegay in la aasayo isagoo shalay lagu dilay dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut. Haddaba Xisbullah waxa ay ugu baaqeen dhammaan dadkooda ku sugan Xisbullah ee magaalada Bayruut iyo guud ahaan dalka Lubnaan inay aaska ka qayb qaataan. Waaya.
Nimankaa marka waa aasteen ninkaa laga dilay shalayna. Waataan xalay barnaamijkii xalay isaguna muhiim uu ahaa, mas-uul Xisbullah ka tirsan ayaa isaguna arrinkaa ka hadlay. Marka sheekadu markay halkaa marayso, Israa'iil gudaheeda maxaa ka socda? Waan u tegi doonaa. Afar arrimood oo warbaahintu ay qorayaan oo la gudboon Xisbullah laga baqayo inay sameeyaan midkood ayaa miiska saaranaa leey, oo madaxda Xisbullah inay qalinka ku jiidaan keliya dhimata oo amarka bixiyaan. Afartaa qodob waa muhiim, waa u tegi doonaa, laakiin Israa'iil ayaan u gudbaynaa. Maxaa ka socda? Waxay yidhaahdaan iyaga manaadiq shimaaliya, dhanka waqooyiga. Marka dhanka waqooyiga waa dhulkii Falastiin laga xoogay oo Lubnaan deris kala ahaa, ayaa waxaa degan Yuhuud lasoo dejiyey meesha. Yuhuuddii muddooyinkii dagaalka Xisbullah socday waaba iskaga qaxeen meesha. Hadda markay xaaladdu degtay dib ugu soo laabteen. Hadda maantay waxaa socdaa lagu leeyahay qax, way qaxayaan Yuhuuddii dhanka xuduudka u dhoweyd. Waxay leeyihin arrintu arrin sahlan ma ah. Xisbullah nin baa laga dilay, way noo soo socotaa, waxay samaysaba. Halkaa qaxaa ka socda. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna ciidamadeeda iyo qalabkeeda difaaca cirkana heeganay ku jiraan. Haddaba markaan tusoo wararkii ugu dambeeyay dhanka Israa'iil, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Israa'iil waxay sare u qaaday heegankeeda difaaca hawada, iyadoo markaa arrinkan uu ka dambeeyey kadib markii dilka ay u geysteen hogaamiye ka tirsan Xisbullah markii ay dileen. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay Israa'iil waxaa ka jira xaalad aada u daran oo cabsi ah oo laga baqayo jawaabta Xisbullah kadib dilkii hogaamiyihii ka tirsanaa ee kooxda Xisbullah oo Haytham Addabadaa'i la yidhaahdo, magaalada Bayruut lagu dilay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa maanta Isniina waxay sheegtay in ciidamadu ay heegankii ugu dambeeyey ku jiraan, weliba dhanka waqooyiga oo xuduudka Lubnaan uu soo xigo, iyadoo laga baqayo halkaas in weeraro ay ka dhacaan saacadaha soo socda oo ka imanaya dhanka Xisbullah, weeraro ka imanaya. Marka halkanna aasaa ka socda, halkanna qax iyo difaac iyo cabsi iyo walwal iyo walaahooda ka jira xuduudda labadeeda. Macnaha dhanka Lubnaanna waxbaa la aasanayaa, dhankanna cabsiyaa ka jirta. Afartan arrimood ee warbaahintu ay ka hadlayso ee muhiimka ah ee laga baqayo inay ku dhaqaaqaan nimankan Xisbullah maxay yihiin? Marka haddaba markaan idin tuso wakaaladda wararka Anadol oo xoog muhiima ay heshay, waxay ku sheegtay, waxay tiri khiyaaraad Xisbullah, Xisbullah inay kala doortaan midkood afartan ayay noqonaysaa. Haddaba wariyaha dhanka militariga ee idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Doron Kadosh oo Yuhuudiga ah, maanta oo Isniin ah ayuu wuxuu sheegay in markaa ay jiraan qaab ay wax ku qiimeynayaan Xisbullah. Haddaba arrinta ugu horeysa ee Xisbullah la gudboon oo miiska u saaran waxaa lagu sheegay inay sameynayaan idlaaq waabil min asawaariikh, macnaha gantaalo aan meel loo dayin oo sidii roobka ah inay soo ridaan oo ay ku garaacaan dhanka Israa'iil. Waa midda koowaad, iyadoo Israa'iilna ay heegan ku jiraan difaaceeda cirka. Marka taas miiskay saaran tahay inay kaga jawaabaan. Midda labaad ee miiska saaran ee ay markaa ka hadlayaan madaxda Xisbullah waxay tahay isku day la sameynayo oo ku saabsan in dhulka Israa'iil tasallul ama usoo dhuumasho lasoo dhuunto lagu soo galo oo ilaa mawaaqic oo ama saldhigyada ciidanka Israa'iil ee dhanka Lubnaan soo xiga lagu qabsado. Waa midda labaad, oo macnaha waxaa dhici karta Xisbullah inay godad ka soo baxaan oo gudaha Israa'iil inta soo galaan saldhigyo dhan ay dukum daakum ka dhigaan ciidanku leeyihiin. Waa midda labaad ee laga baqayo inay ku dhaqaaqaan. Midda saddexaad waxaa lagu sheegay in Xuutiyiinta ay jawaabta bixiyaan Oo maadaama ninkan la yidhaahdo Abu Haytham Dabda'i uu aad ay isugu dhowaayeen Xuutiyiintu, marka waxaa laga baqayaa iyagoo u aargudaya inay iyaguna sawaariikh iyo drones dhanka Yeman ka imanaya ay ku soo weeraraan gudaha Israa'iil. Midda afaraad oo miiska saaran waxay tahay in ay dooran karaan Xisbullah waxaa la yidhaahdo cadamu rad ama inaysan jawaab bixinba. Afar doorasho waaye sida hadda idiin sharaxay. Midda ugu dambaysa cadamu raddi la yidhahdaa, inay wax jawaaba bixiyaan inaysan u baahan oo sidooda isaga aamusaan oo hawshooda iska wataan. Iyo midda koowaad waxay ahayd in sida roobkii gantaalo ay iman doonaan saacadaha soo socda Israa'iil. Marka midda labaada ugu halis badan, ogow, Israa'iil waxay ka baqeen dhulka hoostiisa godad inanta laga soo baxo, tasallul waxa la yidhahdaa, kuwana ay kusoo dhex dhuuntaan, in saldhigyadii militariga Israa'iil dukum daakum cagta la mariyo way ka baqayaan. Qodobkaasaa marka aada muhiim u ah. Marka labadaa, midda sawaariikhda iyo middan iyo midda Xuutiyiinta, saddexdaas option waaye, iyo midda afraad oo ah inaysan waxba jawaaba bixin. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu afartaa unbay mid noqon, wax kale ma jiraan. Marka waxay leeyihiin afartaas hadda waxaa u socota Xisbullah markay aaskooda dhammaystaan maanta inay afartaa mid wado raacaan. Maxay idinla tahay idinku inay samayn doonaan? Aniga wax badan kama sugaayo Xisbullah. Inta badan wixii nagta laga saaray waa iska aamusaan iyaga, marka ma u malaynayo. Laakiin nimanka sidaa loo galay hadday ahaan lahaayeen Xuuti, Xuuti caadi maaha. Laakiin Xisbullah laga yaabay qodobka ugu dambeeya, cadamu raddiga ama inaysan wax jawaaba bixinin, inay qaataanaaba aniga aaminsanahay inay dhici karto. Inkastoo laga yaabo inay maaragtay wax tuurtuuraan waa dhici kartaa, laakiin wax badan anigu kama filaayo nimankan Xisbullaahida ah. Naf badan ma hayaan saan u qaatay, cabsi badanaa jirta. Laakiin nimanka geesiyaasha ah waa nimanka Abuyaman, nimankaasu aniga gacan aan u taagay nimankaas. Marka adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina bal soo qora, bal wixii ay samayn karaan Xisbullah ay idinla tahay. Kollay xaalku halkaasuu marayaa maanta. Qadar xayisiisa kadib, Gaza oo mar kale Israa'iil ay sheegtay inay muqaawamada saddex ka mid a ku dishay, duqayna ay samaysay saaka, xilli Xamaas gacmaha lagu dhegay oo laleeyahay waxba ma samayn kartaan. Sheekadaas iyaduna way noo soo socotaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Isniin ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa, ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa weli daandaansigiiya ku hayaan sida la leeyahay Gaza. Maanta taangiya waa ku duqeeyeen, rasaas waa ku fureen. Waxay kaloo sheegeen saddex hubaysan oo kusoo dhawaatay askartooda inay dileen. Waxay rabaan iska sameynayaan. Nimankii Xamaas ahana Masar waa tii looga wacoleero, war adig ka jooga, Maraykanka anaa la hadlayu leey, wuxuu la hadlayana male, nimankaa hawshooday wataan. Marka halkaa marka waxaa ka jirta sheeko wareersana ka socota Gaza. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxa kanu ma sii jiri doonaan inta ay adkaysan karto Xamaas oo jooji waxbaha samayn la leeyahay, in koobanay noqon doonta. Israa'iil dee way rabtaa iyada. Israa'iil waxay wada fiiri, Lubnaan waxbay ku garaacaysaa, Suuriya dhul badan oo Carabtu leedahay calan ka taaganaysa, iska qabsanaysaa, diyaaraday iskaga dul maraysaa. Halkan xabad joojin ma qorayso. War nimanku tiro badanaa, nimanku niman imtixaana waaye. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyay Gaza. Aljaziira waxay leedahay Israa'iil weeraro cusub ayay waxay ku qaaday Rafax, Khan Yunis. Haddaba weeraradan waxaa la sheegay Israa'iiliyiinta ah inay markaa isticmaaleen rasaas ay furayeen taangiyada, sidoo kale diyaaradaha helicopteriska dhinaca waqooyiga bari ee magaalada Rafax, koonfurta marinka Gaza, iyaguna rasaas ayay ku fureen. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa dhanka weerarka uu ka dhacay ay ahayd halka ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, meel ku dhow oo la yidhaahdo laynka jaallaha meesha la yidhaahdo oo ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Marka nimankaa hawshooda iska wataan, wax la hadlayaa ma jiraan. Marka waa arki doonaa xaal halkaasu mara. Sheekada hadda aadka loo isha loogu hayo waa Lubnaan. Xisbullah maxaa ka iman karaa? Aniga wax badan kama filaya, idinku maxaa ka filaysaan? Soo qora adinkana. Laga yaabo inay nimanku karti iska baaraan, laakiin aniga intaan ka ogahay wax badan, intaan maalmahii usoo joogay dagaalada iyo wixii ka dambeeyey, nimanku niman naf badan haya maa, bootaday ku fiican yihiin. Nimanka geesiyaasha waa nimanka Xuutiga. Marka haddaa ila aragteen, soo qora adinkana. Barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana waa muhiim, soo qora. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.